Islaanti waa yaabanta. Ninkii weli way is ogaatay inay iyadu xumaysay, inay ninkaa dhibaato gelisay, in naaga ku direen. Islaantii gaarigii markay aragtay waxa ku bilaabatay murugo iyo qaracan iyo gebigeeduba. Islaantu waxay noqotay madluun, sababtoo ah nimcaday islahayd waa durduuranaysaa oo waa ku jiraysaana ma gelin, oo kadeed iyo dhibaato iyo adduunyadii iyo wixii lacag ay diri jirtay oo reerihii u diri jirtayna reerihii kala go'e. Waa qadcan, isma salaamaan, walaa aabbaheed walaa walaalaheed walaa hooyadeed, cidna isma salaamaan. Teleefoonaday ka dansatay gej, sababtoo ah xagaa wax uga keentaa. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukaan keena. Allah ayaa mahadle mar kale. Sheekada qaybtii saddexaad bay inoo maraysaa. Waxay inoo maraysay gabadhii cusbitaalkii dee gaaladii tiri, "War naga taga horyaa." Naagu imaanaysay, su'aalay weydweydiinaysay. Maxaad i weydiinaysaa aniga? Sabab ilmaha markuu yaryahay aad baa loola socdaa oo maaragtay way u yimaadaan oogada, laakiin waxay aragtay tallaaba saddex inay ku jirto, su'aalo badan iyo wax la weydiinayo, ninkan lagala dhammaan waayey, waana og tahay sheekadiisa. Naagtii way indhaha kaga soo dhacday. Naga tag bay ku tiri, tag, su'aal hal su'aal igama weydiin kartid. Macnaha pointiga iyadoo haystaa waxay tahay su'aal igama weydiin kartid ilmahan aabihiis, isagaa dhalay, aabbuu yahay, u tag, waa taqaanaa shaqadiisa iyo goobta joogay, waxaa weydiinaysa isaga la ballan, weydii isaga, aniga waxba hay weydiin, iga tag bay tiri, mana kaaga jawaabaya wax, iga tag. Calaa kulli xaal, gaaladu qofku markuu iska cesho ay arkaan inuu soo taagan yahay, bannaan bay ka maraan, moogtay, halkaas ka maraan. Marka waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu noqdo xaggii kale. Ninkii isaga ahaa wiil baa wuxuu ka soo degay tareena, iska soo raaceen, gurigay keentay. Marka ciyaalka xaafadda jooga waa yaryar, markaas ma yaqaanaan abti ruma kee u ah, hooyadeed yaa abti u ah oo walaal ruma la ah, yaa ilmo adeer ah. Waa bes hadday arkaan oo kan waa ehelkay hadday tiraahdo, waa khalaas, waa khalaas. Marka chance bay haysataa. Qodob arrintaana waxaa u badanba ciyaalka iska say wallaahiga ah, abti waa abti, khalaas. Maadaama islaamuhu inta badan odayaasha isku dhacaan oo xariif baa imaanaya xaafadda, islaamta isku fiican yihiin, ninkaani anigu sheekaa naga dhaxaysa kuma oran karto ciyaalka abtigiin way oryaa bay oranaysaa. Ugu qaata gabdhaha. Marka ninkan abtinimay xaafadda ku keentay iyo wuu safri doono si marka ciyaalku aysan u shakin. Maalinkii labaad buu joogay, maalinkii koowaad buu joogay, way israaceen, magaaladay isu raaceen. Iyadoo iskuul bay ku socotaa. Jidka intay sii socdeen habeenkiina cabaar bay iska sheeksheekaysteen oo ciyaal kor bay iska aadeenoo dee kombiyuutarro iyo waxbaa la iskaga mashquulsan yahay, geemam iyo waxbaa la ciyaaraya moogtay. Laakiin labadooda aad bay u sheekaysteen. Iyaduna meesha mudday joogtaayo waa abaarsan tahay dhinaca kale markii laga fiiriyo. Hadda qofku hadduusan Ilaahay ka baqayn baynu ka sheekaynaynaa iyo siday dee wax u dhaceen sheekadu say ahayd. Gabadhii marka habeenkii bay cabaar sii sheekaysteen, subaxnimadii bay sii sheekaysteen. Waxay tiri, niyow meel, wuxuu yiri meel lama haysto, meel aan aado iyo waxa ma haysto wakaas. Waxay tiri, dee anigana hadda lacag aan ku siiyo ma hayo oo kugu amba bixiye, bal dhowr maalmood xataa iska joog. Haddana meel bay geysay oo tiri suuqa macnaha iska sii joog intaan iskuulka soo baxay.
Hadhow baynu israacaynaa. Iskuulkii bay tagtay, xanuun bay isku riday, dib bay u soo laabatay ilaa ninkaana xiiso ku hayo. Almuhim, soo laabatay, soo noqotay. Isagaa ninkan iga sheekeeyey qaabka ay maaragtay isku fahmeen, isagaa markii dambe ka sheekeeyey. Marka almuhim, deg deg bay u soo fasax qaadatay, isfahme. Gabadhii maalinkii oo dhan gurigii bay ku noqdeen, gurigii oo cidla ah. Waa sheekaysteen, waaba isfahmeen. Waxay tiri, niyahow, markii hore waxay ahayd intaan bal wax kuu helayo, markii dambe dee haddaadan meel la joogin, waxay tiri, niyahow, aan ku dhiibo oo inta ku dhiibo kadib adreesna aniga igu noqo. Dee muxuu ka waayey? Waa joogeen. Maalinkii dambe way soo kaxaysay, magaalo kalay tageen iyagoo isla socda. Magaaladii kale markay tageen, meeshii immigrationkaabuu tegey, faruu dhigtay, waa soo baxay, iyadii baa la socda. Almuhim, ciyaalkii abtigan xaafadda ku nool waxay soo dhigatay sariir cusub bay dalbatay, alaab cusub, dhag dhag, alaabtii baa u timi. Wakaa qolkiibay dhigatay, ciyaalkii bay tiri xaggaana leedihiin. Gabadhii weyneyd iyo wiilka waxay fahmeen, awalna waa tuhunsanaayeen, waxay dareemeen islaantan iyo ninkan in aan xaaladoodu caadi ahayn. Markii dambe waa u bareertay gabadhaa, su'aalo weydiisay, waa u bareertay. Waxay tiri, aniga aabbahaa waa kala tagnay, ninkan waa isguursanay, waa ninkaygii bay ku tiri. Ciyaalka yaryar waa iska abti, laakiin gabadhaa weyn waa u bareertay, hadalkay u sheegtay, wiilkiina waa u sheegtay. Marka isagu waa nin iska uun bannaanka inuu istaago oo sigaar iyo wax cabo mooyaane, ciyaalka lama hadlo, waxba kuma darsado, wuu doonaa, wuu soo kaxeeyaa. Abti bay ka fahansan yihiin, abtigood wey. Gaalada waxay ku dhahaan abtigaya wey, hooyo walaalkeed. Sheeko noocaasay ku akhriyaan. Maba fahansanaba ciyaalka yaryar, kuwa waaweyn laakiin waa fahmeen. Wiilka weyn meel allaale iyo meeluu adduunka ka galo buu laayahay, dhulkii iyo cirkii baa ku soo yaryaraaday. Almuhim, wiilkii baa wuxuu gaaray 18 sano. Markaas ilmihii sagaalaad oo wiil ah bay isaga u dhashay oo jooga. Wiilkii 18 markuu gaaray waa nin weyn, go'aankiisa isagaa leh. Marka kaarbangii buu soo furtay, lacag yaroo uu soo dhici jirtay baa isaga lagu soo tuuray akoonkiisa ugu soo dhacday. Markay ugu soo dhacdayba horuu ka dhaqaaqay. Marka ninkan immigration waxay ku tiri, ninkan waa iqabaa, anuu iqabaa, waa ka adigu uun ninkii mudduu waagii hore sharci baa jiray oo faraha iyo muddo qofku markuu joogo faruhu ay ka dhaqmaan, ka tirtirmaan. Dabcan sharci Dublin la oran jiray oo Sweden lahayd. Marka waagii horuba faratirsi sameeyey oo markaan labaad waa markii labaad xaaskaygiina weeye buu yiri oo waa guursaday oo iyadoo xaamilo ah buu maaragtay meesha wada tageen. Almuhim, dan kama yeelan, laakiin sharcigiisii la siiyey, nin sharci uu leeyahay, kiyoo sharci leh, wiil u joogo. Islaantii Cali Nuur, Cali Nuur, Cali Nuur, Cali Nuur, indha aan ahayn aysan lahayn, indha aan Cali Nuur ahayn ba aysan lahayn. Wiilkaana uu ka dhimanay akoonkiisa markii wax yar ugu soo dhaceen koontiisa, khalaas, Akoonkiisa wax yar ugu soo dhaceen uu helay lacagtii tigidhka uu isaga bixin karo, go'aan baagiisa hadduu aabihii u tago lacag waa ka helaya, wuu ogyahay. Laakiin aabihii meeshii ma jooga, wadankii ma ka tegey, waxba waa inuu haystaa lacag. Lacagtiisii markay usoo dhacday oo weliba lacagtiisa tii ugu horreysay markay usoo gashay, hooyadiisna uu yiri lacagis oo xoogaa lacag ka qaatay, isagoon u sheegin oo juuq oran hooyadii kelmad isagoon u sheegin buu dhaqaajiyey wiilkii. Dhow tareenka dheereeya wuu ku booday, jawwa magaaladii buu tegey. Marka meel kaleba ma abaarine, dukaankii iyo meeshii aabbihii iyo lahaayeen iyo odaygii kale buu toos u abbaaray, si toos ah bartii buu kaga degay gaariga. Tareenka, macnaha tareen buu ka degay, tareen kaluu soo raacay, dhag meeshii buu yimi. Saasuu u fiiriyey, alleele alleele, dukaankii magaciisii weli waa dukaankii. Soo dhaqaaqay, meeshuu yimi, odaygii baa jooga iyo dad kale uusan garanayn. Meesha aad baa looga shaqaynaya, aabbihii ma joogo. Odaygii buu saa u fiirshay, asalaamu calaykum adeer. Odaygii waa arkay, wuu garanayay, wuu yaqaanay, moogtahay. War odaygii waa booday, wiilkii wuu arkay, adeer waa ku dhigay, madaxuu ka dhunkaday, adeer see tahay, ma fiican tahay, hooyo iyo ciyaalkii iyo ka waran, see yihiin? Ma fiican yihiin buu yiri, magaalan kaga imid. Aabba meeye? Adeer aabba waa joogaa, wakaa haddaan wacaya. Waxaa jiray marka Suulan waxay leedahay magaciisa oo saddexan qofka haddaa qortid lambarkiisa waxaa waa arkaysaa, maogta. Lambar buu wacay, laba lambar oo meesha ku qoran, labada lambar oo meesha ku qoranba markii la waco waa dansan yihiin. Wiilkii wuxuu sameeyey, odaygii wuxuu sameeyey, ninkii buu wacay oo wuxuu yidhi waxaan ku hayaa arrin farxad leh, wiilkaagii weynaabaa jooga, haddaan imaanaya. Maba ka fogeynba, dhag dhag dhag, waa soo laabtay, waa u yimi, meeshii buu ku booday. Adigu uun wuxuu yidhi hooyadaa ka warran, ciyaalka waa fiican yihiin. Haye, wuxuu u sheegay inaysan ogeyn markuu soo baxay. Hadda wac buu yidhi, marka wac hooyadaa weye, waa kaa welwelaysaa, waxaa laga yaabaa inay istiraahdo maxaa ku dhacay, saacaduu ka soo maqan yahay. Wac hooyo, magaalo heblaayaan aaday, aabbaan aaday ku dheh. May inay igu qaylisaan ka baqaya. Okay, inay kugu qayliso waxaad tidhaahdaa dhallinyaraan raacay, magaalo heblaayaan aaday. Ma fahantay? Waaba haba dhihin aabbaan aaday, soo ka qaran maysid, ha ku oran, laakiin waa inaa u sheegtaa inaa baxday, because way welwelaysaa markay ku weydo, khalaas. Iyadu marka maadaama ay ciyaalka iyadoo ay aad u kantaroosho oo ciyaalkeeda waa qof ciyaalkeeda iyo in laga qaato iyo badanaaba ka welwesho oo aad iyo aad ku dadaasha weeye. Iyadoo markaa dareentay oo istiri ninkii meeyi buu wacay, horyaa maxaa kugu dhacay, u imaan wey xilligan? Markaasuu hooyo dhalinyara raacay, waa maqnahay oo magaalo heblaayaan jira. Waaba qaylisay, see u bixi kartaa, see u tagtay adoon ii sheegayn babo, lacagta maxaa iga qaaday? Waxay iga qaadanaysa lacagta inaa daroogo iyo belo iyo waxaasay kala cararaysaa. Wuu maqlayaa marka odaygu, wuu arkaa inay canaananayso. Almu wuxuu yidhi caawa imaan maayo.
Cabaar dhan bay la hadlaysay, wax hal sac ku dhow bay la hadashay. Waxay ku tala gashay inay celiso oo u yimaado. May buu yidhi, anigii berri baan imaanaynaa hooyo, anigii dhalinyaro. Almuhim, odaygu wuxuu yidhi, maadaama ay hooyo kaa walwalayso, caawa iska seexanaysaa, laakiin berri aroortii tareenka ugu horeeya ayaad ku boodaysaa. Marka u sheeg inay magaalo heblaayo degan yihiin ciyaalka, laakiin dee waa laga qariyey, hadduu tago dembiilu noqonaya moogta. Anytime waxay dhihi kartaa wiilku. Marka kuma oran aabe hooyo ninbaa maaragtay la joogo, ilmo u dhashay, diinuu ku guursaday iyo ma jirtay, ninbaa ilmo u dhashay la degan baba ma ku oran. Afkiisa waa xirtay cunug, kuma oran, laakiin waa urubo uu isagu qabo. Odayga habeenkii waa israaceen, kii yaraabuu soo arkay oo uu dhalay, gabadhii buu soo arkay, xaafadii buu tegey, qol yar buu seexday habeenkii. Subaxnimada odaygu wuxuu yidhi tag, lacag buu siiyey. Marka lambarkiisana waa siiyey. Wuxuu yidhi waxaa iiga baahatid soo wac tartiib waaye. Markaas islaantu shaqay bilowday oo waa shaqaysaa, waana la kabaa, ciyaalka xoogaa lagu kabaa, waana shaqaysaa oo gurigan kiradiisa waxay tahay fooqal caqli, kiradiisaa badan. Marka guriga kiradiisaa laga kabaa, xoogaa ciyaalkuna waa badan yihiin, waa la yara kabaa, laakiin waa qof shaqaysata. Almuhim, si kasta ha ahaatee wiilkii waa noqday, xaafadii buu ku noqday, gabadhii walaashiis ahayd buu yeeray. Wuxuu yidhi kaalay, hooyaa huu sheegin, arrin baan kuu sheegaya. Aabbaan u tegey, dhulkay bay isla dhacday, iigey iigey, war ho joog, weli ilmo yar baa tahay, 18-kii intaa gaaraysid xurmati. Islaantu hadday barnaamijkan maqasho waxay ka cararaysaa ceeb iyo fadeexad iyo dee ninkii ma furin, nin kaleetay oo maaragtay iskala seexday, ilmay dhashay, wiil baa u jooga dhowr sano jira. Waxaasaa waxay ku tahay foolxumo kale oo wiilkan yaroo meesha jooga baa dee muujinaya. Haddii kaleeto nin lama jooga, yaa og, nin lama jooga dhihi karid, laakiin wiil baa meesha jooga. Carruurtana waxma qariyaan. Almuhim, gabadhii aabaheedu la hadalsiiyey, aabbo waa isku waa kuwa imaanaya waka gabdhuhu waa ka beer jilicsan yihiin wiilasha. Wuxuu yidhi marka maadaama ay sheekadu saas tahay, anaa idiin imaanaya, laakiin bishuruud, adiga iyo iyada keliyaan rabaa inaan arko, intiina kale magaalada baan soo gelayaa, wakaa meesha nooca iyo noocaas isku imaanaa. Waaya, magaalo kasta waxay leedahay badanaa meelaha ma aragtay shidaalka baabuurta lagaga shubto oo iska caana baa jirta oo inta badan oo magaalo kastaba ay leedahay. Marka ninkan magaalada loo sheegayo ma aha ninkan in laga kaxeeyey dhowr iyo toban saacadood, lagama kaxayn, waa la dabamariyey ninkii meel uusan waxba ka filanayn. Fiiriyeen, Soomaali ku noolayn, rag saa u eegeen, ajnabi labadoo saddexdood degan tahay, iska tuulo yar ah ka sababta oo ah islaantu xataa iskuulka dadka waaweyn oo ay luuqadda ku baranaysay, iyadu ciyaalku meesha ay joogaan iskuul way lahaayeen, laakiin iyadu kan ay luuqadda dadka waaweyn ku baranayso tareen bay raaci jirtay oo ku tegi jirtay. Waa iyadu tareenka inta ka degto bay waxay rugaysaa oo iskuulkeeda tagtaa oo soo laabataa.
Halkaa marka ay tegayso dad waa joogeen, laakiin qof dowladdu ay la hadashay weeye oo totally isqarinaysa, cid ka garanaysaana ma jirto. Laakiin ciyaalku halkaas joogaan oo ciyaalku ma soo bixi jirin. Odagu marka waa garanayaa 10 jeer intay halkaa deganayd, malaha wax ka badan 40 jeer, 50 jeer buu sii maray, oo weliba inta highwayga isagoo saaran inta ka digay buu meeshaas McDonald weyn iyo bay leedahay iyo meel yar oo suuq ah oo isku dhex taal oo magaaladaasba suuqeeda ah baa highwayga dhinaciisa ah. Marka highwayga laga degaa dhag meelaha shidaalka laga cabo, magaranaysaa, shidaalka laga cabaysto, Circle K uu ka ay u yaqaaneen Swedishku, halkaasaa shidaal lagaga shubtaa, kafee iyana laga cabaa. Dhinaceedana waxaa ku yaal dukaamadii, haddii la dhaafo waa isla dukaamo ganacsiga loo socdo oo ciyaalka iyo maamada iyo waxoo dhan way yimaadaanba meesha suuqa waa loo yimaadaa. Marka wuxuu yidhi waa meesha nooca nooca soo maaha, bes Circle K-ga meeshaas shidaalaha ah baan imanayaa halka. Haye, telefoonkay ku wada jiraan. Shaqaduu hayeyba inta dhigay, maadaama gabadhii ooyeyso oo leedahay waan soo fakanaya, waa imanaya, wuxuu u soo qaaday lacag yar buu ku soo talagalay, alaab buu u soo qaaday, soo dhaqaaqay. Dukaamo waxaa jira gabdhaha Soomaalidu ay ku leeyihiin dee magaalada. Marka dhinacii gabdhuhu soo maray cadaro iyo kareemo iyo adduun waxbuu soo qaaday. Waa soo orday, meeshii saa isu soo taagay. Aabba waa joognaa, waa taagnahay. Meeshii bay isugu yimaadeen gabadhii dhab aabaheed bay ku oyday. Muddo adigu 2 saac ka badan bay wada joogeen, muddo adigu 3 saac ku dhow bay wada joogeen. Wiilkii gabadhu isku mid maaha. Wiilkaasi intii uu la joogay, hooyo wiil bay dhashay oo nin baa nala degan, marna afkiisa kama soo bixin, aabihiisna kuma oran, mana la soo qaadqaadin. Laakiin gabadhaani waa imtixaan, masayr bay kacla tahay, qaladkan jiray aaminsan tahay, walow ay ku tiri mar hore aabbahaa way furay magaalada, dee magaaladan isku soo mehersan waa ninkaygii, walow ay ku tiri, haddana waxay aaminsanayd in aabaheed qabo. Aabaheed markay cabaar sheekaysanayeenba waxay ku tiri, ab su'aal baan ku weydiinaya, hooyaday ma furtay? Odagu waa shakiyey marka, ilaa wiilkaaga yar ka waran iyo markii hore hadallo noocaasa oo ilaa ninkaana u warramay, wiilkii yaraana way ka waraysatay iyo hooyadii. Isaguna ciyaalkii uu ka waraystay iyo hooyadood iyo xaaladooda ka waraystay. Marka su'aashaasay weydiisay, hooyaday miyaa furtay? Wuu qoslay, wuxuu yidhi, aab maxaa dhacay, maxaad ii weydiisay? Waa nin weyn, waa nin culus, waa nin maaragtay aad iyo aad shaki baa galay. Maxaad aragtay? Maya aabba, iiga jawaab su'aasha, waa ku weydiiyey, iiga jawaab. Waa isdabaaliyey odaygu, in wax kala jiraan buu dareemay, waa isdabaaliyey. Markaasay dee waa gabare iyadii baa tiri wiil yaroo hebel la yidhahda hooyo dhashay, oo waxay u raacaysay wuxuu jiraa 2 sano. Dhag odaygu isla markiiba ninkaani waa fahmay dee 2 sano inay bele kale u dhashay wuu dareemay. Markaasay ku soo celisay haddana.
Markaasuu yidhi, aabe maxaad ii weydiinaysaa? Hooyadaa soo wiil kale ma dhalin, soo nin uma dhalin, maxaa ii weydiinaysaa? Damay waxay tiri waxaan rabay inaan ogaado ninkan suu ku guursaday adoo qaba, suu u guursaday baan rabaa inaan ogaado. Dhag waxaa u soo baxday in nin guursaday ilma ay u dhashay, oo nin macnaha oo ay ilmo u dhashay baa u soo baxday. Iyaduna dee waa u cadaysay. Markaasuu yidhi, aaba anugu mar horaan furay. Ma furin, laakiin wuxuu ku qancinayaa gabadhan yar oo qalbigeeda wuxuu dareemayaa wax uusan wiilkan weyn dareensanayn ay gabadhu dareensan tahay. Masayr aan wiilkan ku jirin inuu ku jiro buu dareensan yahay. Markaas wuxuu is yidhi, ha ceebayn oo ilmahaaga belo iyo cuqdad ha ku abuurin. Isla markiiba waa u bedelay. Waa hore aniga dowladdaa iga furtay, waa iga soo kaxaysay. Soo laygama soo kii kaxayn? Haa. Anigu soo xabsi ma gelin? Haa. Dee waa xabsiga dhexdiisa laygaga furay, mar horaan furay. Haa, gabadhii buu arkay wejigii dibcay oo xoogaa maaragtay niyaddu u degtay, nabar ku taagnaa buu oday ka fujiyey. Sababtoo ilmahan waa ilmo muslin ah, waa ilmo ma garanaysaa habeen iyo maalin diin maqlaayay gurigooda oo moogta. Berigii hore oo dhan telefishinku saa ugu jeedi jiro, odagu wacdiga soo gala, ciyaalka kaalaya fariista, nin tarbiyeeyuu ahaa oo diinta ku tarbiyeeya. Markii hore dugsi bay dhigan jireen, wax badan dhaqanka yaqaaniin, diintay wax ka yaqaaniin, haba ku dhashaan, laakiin nidaam waxa weeye ay markaas waa dhisan tahay gabadha yari, waa fahmaysa, laakiin wiilku wax badan saa uma dareemayo. Wuxuu yidhi marka odaygii gabadhii buu adeegeedii siiyey, wuxuu yidhi khalaas, inaa idiin imi haddaa sheegtaan waxaa laga yaabaa hooyadiin inay dowladda la hadasho, anigiina xabsi kale iyo waxa aan galo oo anigana xabsi hadda ilaa aniga waxaa layga soo kin qariyay idinka, adigana waxa kaaga dhiman kulligiin kolba dee ilmahaygii baa tihiin, waa idin heli doonaa. Waa kaa caruurtii wuu waaniyey marka, saa yeela, saa yeela, caruurta tarbiyeeya, waa kan bababa. Gabadhii wuu la hadlay oo yidhi ninka waxay u sheegtay ninku inuu isaga yaqaan oo ku yaqaanaa. Maalinkii uu hadda ka hor uu xaflad ku arkay, waa sheekaysteen, ninkan ciyaalkiisa iyo waxa iyo bay ka sheeksheekaysteen, wuu ogaaday, waana u gembiyey. Marka aaba ninku waa ku yaqaanaa, saan weeye waka. Marka sheekadii bay uga sheegsay, calaamad astaan uu leeyahay baa jirta. Waana yimaadaa, maalin walbuu yimaadaa meel hool ah oo iyagu ay leeyihiin qolyahani oo aroosyada iyo lagu tumo, oo inta badan waa ragga aroosyada iyo yimaado oo ka heeso oo maaragta nidaamyada ka aadka ugu daran weeye. Ninkaas caan caan dhalay weye, hadda hebel haddaan waa garan lahayd, laakiin caan caan dhalay weye. Almuhim, in badanoo waxaa laga yaabaa waa garan lahaydeen markaan idin leeyahay, inta badan oo Sweden iga daawanaysa waxaa laga yaabaa inay gartaan, dad kalena inay fahmaan waa laga yaabaa gartaan. Marka si kasta ha ahaatee ninkii way sheegtay, waxay tiri nin caana wey, hebel baa la yidhahdaa, waa kaasoo waa yimaadaa bay tiri, magaaladuu yimaadaa, aroosyaduu u yimaadaa, heese iyo intaa waxbuu intaa tumaya. Ma fahmin oday, si fiican uma garan, laakiin baaritaan inuu baaro waa shakiyey, inuu baaro ninkaa buu isleeyahay. Odaygu wuxuu u soo jeestay inuu bal ninkaa ogaado xilliga aroosyada iyo waxa iyo inuu yimaado. Waxay la noqotay fanaan lasoo kiraystay inuu yahay. Waa fanaan marka aan ahayn Waa kuwa caadiga, fanaanada caadiga ah oo top 10-ka ah kuma jiro, kuwa dhexuu ku jira. Ninkii marka baaritaan buu sameeyey, aad buu u baaray. Wuxuu is yiri, maxaa ninkan keeya? Marka ma aha kuwaas sarsare, laakiin magaciisu haystaa, wixii dhan buu haystaa kulli. Nin yar meesha qaabilsanaa qaybta hoolasha oo inta badan kireeya meesha, oo ragba daahyaa la xirxiraa adduunyo, oo meeshu waa meel kala habaysan oo kala xiran. Kii buu weydiiyey, wuxuu yidhi, ma taqaanaa ninkii la hebel hebel? Ha ha, war waa aqaanaa, qardaaduba waa kano saano, waa aqaanaa, anaa kutusay buu yidhi. Wuu yimaadaa, meeshuu yimaadaa buu yidhi. Iyo ninkaas buu yidhi, markaa aragtid hebel baa ku raadinayey ha oran, laakiin ii sheeg markuu yimaado. Wallahi waa laga yaabaa Axadda ama maaragta Sabtida hadda ah inuu yimaadaa laga yaabaa. Waaye ninkan marka nin aroosyo iyo afaarahood iyo shaqadaa iyo hawshaa gala maaha, danihiisaa ka badan iyo hawlihiisa meesha unbay maaragtay, laakiin bay leeyihiin dee, laakiin wax ka khuseeyaa ma jiraan. Kii baa soo wacay oo yidhi, ninkii waa joogaa. Dartiisuu u soo aaday marka ninkaa inuu arko. Meeshii buu yimi, arooskii buu yimi, yarkii buu la hadlay. Kumee itus buu yidhi, ninkaa inaan arkaan rabaa. Waaba kan waaba aqaanahay, makana haa, okay, bas buu yidhi, waa mahadsanta. Waana isaga tegi. Inuu arko keliya oo ogaado buu rabay, bal ninkan si uusan xataa hadhow ugu qaldamin dee. Wuu ogaaday ninkii hadda ka horeys arkeen iyo inuu yahay. Almuhim, ninkii gabadhiisii baa iyaduna qaangaartay. Aabbaheed markay heshay marka oo aabbaheed telefoonkeeda heshay, ma oga islaantu in caruurtani aabbahood inay heshay, ma oga. Kareemada iyo alaabta iyo waxan ay magaranaysaay soo qaadatay oo odagu u keenay, gurigay timi, waxeeda waa khabaysatay, khalaas, qol gaaray degan tahay. Islaantuna shaqaba kuma darsato, qaybta kale guriga ka degan tahay, qaybta hooseba islaantu ma soo dhaafto iyo gurigeeda. Ciyaalka inay usoo koree kaale kaca iskuulka aada ka kaca mooyaane, oo jaranjartaasaaba dhibaato ku ah iyada, jaranjartaa la fuulayaa dhibaato ku ah, korba ma tagto. Alaabteedii waa qarsatay marka, tartiib tartiibteeda oo alaalista. Ma oga aabbahood ciyaalku xiriir bay intaa la leeyihiin gabadhan iyo wiilkaan, mana oga oo islaantu warkama hayso. Ninkii bay halkaa inta ka gashay gabadhii halkaa dhakada afariisatay. Maalinkii dambe waxay soo gashay, waa hooye, iyadoo ay cay inta ka buuxisay gabadhu malaha, cayday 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 cayday, aad u cayday, buu isaguna ku xanaaqay. Islaantu marka albaabkay soo furtay isagoo kabihiisii gashanayo oo sinjigeeda iyo waalidkeeda iyo meeshay ka timiba caayaya, oo markaa raba inuu baxo. Albaabkay timi, maxaa dhacay? Way aragtay gabadhii dhulka isku dhufatay, waa i dilay. Hooyo maxaa ka taqaanaa? Cajiib, ma gabadhaydaa taabatay? Ma gabadhaydaa taabatay? Ma taaban, waxaan fidmada masiibada balaayada. Waaba iska baxayba ninkii. Teg Stockholm buu yimi, adariiskii waa kala soo wareegay xataa.
Islaantiina telefoonkiiba waa ka daysay. Kadeed yar oo hoos hoosey ah, hoos hoosey ah bay gabadha yar ku haysay, ku haysay, ku haysay, ku haysay, ku haysay, waa cayrisay. Gurigi waa ka cayrisay. Laakiin maxay aaminsan tahay? Inuu qabo bay aaminsan tahay, sababtoo ah aabaheed wuxuu yidhi waa furay gabadhii. Marka ninkii waa soo cayrisay, 18-ka iyadoon buuxin bay ninkii bannaanka soo dhigtay, soo carar, lambarkii ka dansay. Islaantii ugu celcelinaysay, markii dambe buu telefoonka ka qabtay. Baryo soo noqo, imow, waa kan bababa, anaa la hadlaya. Iyaday la hadashaa. Gabadhii waa diiday, waxay tiri ninkaa aniga hooyadeed waxay ku tiri dowladdaa ma ku diraya, waa i damcay baan dhahaya, waaba baxarba. Islaanta waxay ku qancisay imow niyahow, magaalada gees ka deg, waa ku imaanaya ilaa gurigii balaayaa ka kacday. Isaguna waa dabinka boodo, waaba dareemayba gabadhan wax weyn baa ka soo socduu yiri. Hadday hal mar tiraahdana khatar wey, walow baaritaano iyo wax jiraan, laakiin marka hore qoorqabadkaasaaba dhib am og. Laakiin baaritaan baa jira, waa damcay saa sameeye oo baaritaan baa lagu sameynaya, marka lagu waayana iyadaa dambiile noqonaysa. Laakiin marka hore waa la dafayaa dee, waxaasuusanba ka soo kaban karin iyo ceebta iyo foolxumada. Almuhim, gabadhii 18 bay gaartay. Gabadhu wiilka lama mid aha, waa ka duwan tahay. 18-ka markay buuxisay bay waxay tiri aabbahay baan aadayaa. 2 bilood baa hadda aniga iigu jirta, lacag iisoo dhacday waa haystaa, aabbahay baan u tegayaa, ma nool yahay, ma dhintay, ma caafimaad qaba? Islaantu waa muraara dilaac, sababtoo ah wax ay uu og yahay bay rabtaa inay ka qariso. Waxay diideysaa islaantu in gabadhii inta tagto odayga aabaheeda u tagto tiraahdo nin baa guursada, ilma u dhashay. Intaasay ka dhimanaysaa oo waxay la tahay qurgooyadii caadiya inay dhimato iyo inuu arrintaas maarag, walow ay u bareertay, haddana waxay ku tahay qurgooyo bay ku tahay. Gabadhi waxay tiri waa tegaya. Islaantii waxay tiri ma tegaysid. Waa isqabsadeen, dhab waa ku dhigtay. Gabadhaani qof kaftanta maaha, waa habaartay, wax walbay samaysay. Boolis baan ku wacayaa bay tiri, waa kaa tegayaan, maba kula joogayo haddii kale. Idaa waa tegaya, aabbahay baan soo arkaya, xaaladiisaan soo ogaanaya, soo nagama soo kaxaysan adigu. Tan kale, wiilku aabbihii waa u tegey oo waa u dhuntaa oo waa u tagaaba oo habeen buu maqnaadaa oo waa yimaadaa oo islaantii banaysay, macnaha waa banaystay, markaa waa jabsaday ood soo rogay, macnaha markaa labuu maqnaadaa, saddex buu maqnaadaa, aabihiisuu tagaa. Laakiin wuxuu ugu sheekeeyaa magaalo hiblaayo iyo asxaabtaydaan raacay. Saasuu ku jabsaday islaanta. Markii dambena wuxuuba yidhi anigu waaba kaa guuraya, meel gooniyaan degayaa. Maya, joog bay tiri, ha guurin. Inay inuu ka kala tagaan ma rabto, sababto oo wiilka weynaa carruurtuu la celiya. Markaan ciyaalkii yaryaraayo qalqaaliyiin ku jiraan buu aabba u yahay. Fariisa waryaa, joog, akhri casharka. Booskii odagu taagay. Marka ma rabto inuu ka tago, waa iska fasaxdaa labadiisa habeen meeshu doonaha aado, aabbihiisu jira. Tanna maxay og tahay? Inuu wiilkan aabbihii aado. Laakiin waa gabar, iyada lama ogolo, islaantu ma ogolaan karto habeen inay dhaxdo, no, ma ogolaan karto, xabad bay ka xigtaa, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay tiri marka aabbahay baan aadaya, iyadoo ujeedana waa dhaqaaqday. Marka maxay samaysay? Hal shay ma qaadan, dharkii ay gashanayd iyo wixii marka surweel iyo bay gashataayoo Gabadhan yare tinta way qaawisataayo nidaamka, laakiin maadaama aabbe loo socdo, surweelka hoos bay ka qabtaa, laakiin dharkii caadiga ahaa bay gashatay oo hooyadeed cambuuray lahayd bes baa laysku tuuray. Ma fahmaysaa? Masar baa la qaatay aan la qaadan jirin, dhag qam qam, gabar caadiya la iska dhigay. Aab jacayl baa wada, laakiin awal ciyaalku iska dhar dhigteen, ilaa waa hooyo, waxa iyadu faarahaas awooddaa ma laha tamar ay ku celceliso oo saa ugu sii celceliso. Hooyo adagna maaha, laakiin tani waxay ku guulaysatay ninkii horta inay ka cayriso. Laakiin ninku waa yimaadaa, ogow, weli kama harin, wuu yimaadaa. Waxaa laga yaabaa 3dii biloodba inuu mar soo dhaco oo maalin iyo habeen inta joogo, intaana imaamadu guriga joogto, hadhowna oo tago isku soo aadiyo maalin axada oo aan meelna loo baxay oo islaantu ay joogto inuu isku soo aadiyo. Kaartadaasuu ku yimaadaa dhaqaajihii, laakiin ninkaasi ma degana. Isaga laftigiisu dulsaar buu dadku yahay oo isagii baa iska daadaraysa. Gabadhii kaar bay soo raacday, tareen bay soo raacday, aabbaheeday u timi. Markii intaysan tareenka soo raacin hooyam ka soo amar qaadatay, waxay tiri haa, ilaa way og tahay inuusan la hadlayn. Kii bay la hadashay oo tiri haddaa u sheegtid ogow aniga adi kala dhimanay, hooyo waa isoo fasaxday aabba ku iri ogow, haddaa u sheegtid anna waxaan ku sheegayaa inaa meesha aadid ay aabba tahay, laisma sheegi kara. Marka isbaara isna u taal. Haye buu yiri, maxaa aniga waxaa igeliyay, adigu waaba caddaysatee, anigu hooyada inay dhibsata ma rabo, waa iska waa baare. Waayahay, way timi, aabbaheeday u timi, waxay u timi eedadeed, laba ciyaala haysata, maasha Allah. Waxay la joogtay 2 habeen iyo 2 maalmood iyadoo faraxsan, dhar odaygii u gaday, waxay u baahnayd oo dhan u gaday. Wakaa uu yiri baabuur baro, anaa kaa bixinaya, iskuul tag, lacagta anaa shubaya, anaa bixinaya. Wakaa gabadhu wiilka waa ka firfircoontay, wiilka waa iska yimaadaa, xoogaa buu ka qaataa, waa iska tagaa, moogtahay, laakiin alaabaha waaweyn iyo afaaraha ma galo. Marka wuxuu yidhi hooyo adaa ugu weyn ciyaalka, isagoo carruurta u naxayaa odagu, laakiin so iskuul ma laha meel iskuul traffic laga barto. Haa, tag, lacagta anaa bixinaya, waxba kaama gelin, lambarka lacagta lagaaga rabo wakaa, iisoo qor, bangi jiro oo saar lambar, haye, ama bulus jiro hadba kuu leeyahay. Waayahay, gabadhii iskuul bay bilowday. Hooyadeeda u sheegtay, waxay tiri aabbahay waxaan kasoo dhamaystay, ma u sheegtay in aniga ninu guursaday, maxaa aniga afaarahaaga igeliyay bay tiri. Waa hore u qisheen odayga, farahay ka qaaday. Marka maadaama aan loo sheegin, farahay ka qaaday. Laakiin aabe wuxuu igu yiri bay tiri, waagiiba waa furay hooyo, sultaan kuu sheegay bay tiri. Anigu islaantu dee waa intay waa meel aan rabay roob ma igu helay. Iyana waxay tiri waagiiba xanaaq kugu furay. Okay, marka niyadaaba u degtay maamadii, farahay ka qaaday. Marka gabadhii iskuul traffic bay u baratagtay, iskuulkii bay baratay, qof waxay noqotay laysan leh. Laysan bay leedahay gabadhu. Baabuur wuxuu yidhi imow magaalada, bahal baabuura oo Ilaahay xaalkiisa og yahay oo family car, macnaha baabuur family ah buu usoo qaaday. Kaxay buu yidhi gaariga, laysanka soo qaaday, kaxay mise sharciyada ku dhaqmaysaa say u socoto. Waka waa gabar, wiil hadduu yahay waxaan u malaynaya inuusan u gadeen, sababta wiilashu waa fudud yihiin, laakiin gabadhu inta badan waa baqaysaa. Bahal gaari ah oo cusub oo wuxuu u qaaday kan faamiliga ah oo ciyaalka oo dhan saa loogu xirayn karo oo qaadi kara.
U xiray buu u qaaday oo aabbe furiisa, adaa iskale, iska ilaali, yaan lagaa qaadin laysanka, qalad ha gelin, goobaha la dhigto ganaax iyo ha ii keenin, laakiin wixii gaarigaas bahalkiisa ah anaa kaa bixinaya intaa shaqa bilaabisid. Maalinkaa shaqa bilowdid waa okay, laakiin intaadan shaqa bilaabin adigu gaarigaa shidaalkiisa ku shubta, inta kale wixii kale oo dhinaca dowladda ah anay ii soo dhacaysaa. Gaariga isagaa leh moogta, isagaa ku qoran magaciisaa ku qoran, iyadana waa aabaheed oo waa la arkayaa gaariga waxaa ku qoran markiisaa loo fiiriyo Maxamed Cabdi Jaamac, iyaduna waaba Fowsiyo Cabdi Jaamac inay aabaheed leeyahay, horey ka soo baxaysaa, waa la arkaa. Marka iyadii baa wadataa, laakiin wixii lacag ah oo laga rabo, caymis baa la rabaa in la geliyo, waxaa la rabaa in wada maris wadada loo furo, waxaasoo wixii lacag dhinacii gaariga ka imaanaysa oo dhan isaga u dhacaysa, isagaa bixinaya. Gabadhii laysanka markay qaadatay awalow ka bixiyey, aabbaa ii yeeraaya bay ku tiri, odaygii bay soo aaday. Markaa banaysatay iyadu, islaanta waa banaysatay, isagoo kale maaha. Islaantuna markaa cuqdadba inay u tagaanba cuqdad kama qabto oo markaa xoogaa sidii, laakiin waxay qarinaysaa wiilkan ha u sheegin, wuu ku nacayaa, waa kan balaaya ku akhrida, ha u sheegin. Haye bay tiri hooyo, uma sheegin, ballan bay ka qaaday, dhib uma aragto. Marka wiilkuna waxba ma kala jecla, waxay u aragtaa nin aan waxba kala jeclayn. Waxay ku tiri aabbaa ii yeeraya oo aabbaanu tegaya. Halkaas marka waxay kala soo gashay bahal gaariyo kala jiidan bay guriga baakinkiisa soo dhigtay. Qam waa dansatay, bahal bilaa guuxa oo cusub bay dansatay albaabka, ciyaalkaa bannaanka jooga, heblaayaa kasoo degtay gaariga. Markaasay tiri anaa gaariga iskale furay, intaasaa u raacday, anaa iskale, wakaa gaariga labadiisii fure. Islaantu marka iskuulkay baratay, waxbay baratay, gaariga isla markiiba dhag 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 waa fiirisay, mise isagii baa ku qoran gaariga. Maxaa ii tiri? Anaa leh, aabbahaa baa leh. Tiri dee anuu ii gaday, aabbahay mau gaari family ku gaday, aduu kuu gaday, adigii ilmahaaga weeye. Gaari waa gaari family, baabuurtu waa kala duwan tahay. Kuwan waxa weeye dareewalka iyo waxa weeye ma garanaysaay, saddex qof oo gadaal fadhiisanaysa iyo qof hore, waa afar qof iyo dareewalka waa shan qof. Laakiin gaarigan uu gaday waa saddex dhexe iyo saddex dambe iyo laba hore iyo iyada, waa bas yar oo kale. Saasaa reerkii oo dhan uu ku qaadayo, macnaha saddex iyo saddex lix ma tahay, labo waa sideeddii iyo iyadoo dareewalada waa dhan yihiin reerkii. Xabadka siyaadada abaa maqan, laakiin reerkii oo dhan bay hal mar wada qaadi kartaa. Waa baabuur bas, basaska de adugu maxaan ku tilmaama, basaska Soomaaliya oo kale waa family car, kuwa ka yaryar intaa waa jiraan oo toddoba kursiya. Almuhim, gaarigaasu u gaday. Islaantu waa yaabanta, ninkii weli way is ogaatay inay iyadu xumaysay, inay ninkaa dhibaato gelisay, in naaga ku direen. Islaantii gaarigii markay aragtay waxaa ku bilaabatay murugo iyo qaracan iyo gebigeeduba. Islaantu waxay noqotay madluun, sababtoo ah nimcaday islahayd waa durduuranaysaa oo waa ku jiraysaana ma gelin, oo kadeed iyo dhibaato iyo adduunyadii iyo wixii lacag ay diri jirtay oo reerihii u diri jirtayna reerihii kala go'e, waa qadcan, isma salaamaan, walaa aabbaheed walaa walaalaheed Walaa hooyadeed, cidna isma salaamaan, teleefoonaday ka dansatay gej, sababtoo ah xagaa wax uga keentaa?